Marka darbijiifka la eegayo, lacagta ku baxaysaa waa 10% oo weliba lala qaybsanayo. Caasimadana imika waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanay dhalinyaro darbijiifa oo lagu arkayo dooxyada iyo meelahaas. Taa maxaad idinku awoodda u saari weydeen, uga shaqayn weydeen?
Run ahaantii halkaa annagu waxaanu ka sameynaa in yaroo kabo iidaanka ah, laakiinse waxaa mas-uuliyaddeeda leh Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Marka iyadaad ku hadlaysa. Dhismaha waddooyinkaynu soo laabanayna. Dowladda hoose intii aad maayarka ka ahayd, dhismaha waddooyinka muhiimadda nooceeyaad ku kala xulanayseen markaad waddooyin dhisaysaan?
Run ahaantii waddooyinka waxaa lagu kala xushaa gaadiidka mara, marka xaafadda laga dhisayo gaadiidka mara, dadweynaha degan, isku xidhka xaafad kale, isku xidhka magaalo kale, waxyaabahaasaan ku dooranaa.
Marka waxaad u eegeysaan wadaba wadaday ka saxmad badan tahay ayaa loo eegay.
ka saxmad badantay
Marka waxaad leedahay waddada saxmadeedu ay yar tahay way ka sii badan. Waay, dhismaha waddooyinka marka laga hadlayo, celcelis ahaan imise wadaad hirgeliseen baad isleedihin ka dowladda hoose ahaan muddadii 8 sanaad joogteen?
Run ahaantii waxaanu sameynay 211 kilomitr.
211 kilomitr. Marka ma waddooyin cusub baa mise waa dayactir?
Waa wadooyin cusub iyo wadooyin kuwa dayactirka waanu ka reebnay, wadooyinka toos loo duldhigay laami weeyaan. Tusaale ahaan iminka 2020 21 21 ayaanu sameynay. 2019 kii oo ka horreeyeyna waxaanu sameynay isna waxaanu sameynay ilaa 19 kilomitr. Sanadihii kalena inta kale aanu sameynay ka horreeyey.
Marka 215 kilomitr baad wadda cusub dhistay. Marka laga hadlayo dhismaha waddooyinka, dowladda hoose caasimadda Hargeysa waddooyin badan bay hirgelisay, laakiinse mararka qaar waxaa dhacda waddooyinkaas iyagoo in badan aan jirin inay burburaan. Maxaa sabab u ah?
Runtii waxaa jira dhaqaalaheenoo kooban, waddooyinka aanu dhisayno oon biyo mareena lahayn. Runtii intii aanu joognay study badan baanu sameynay oo ay nagala qayb qaateen Baanka Adduunka iyo taasoo ilaa imika noo maqan. Insha Allah dhaqaalaheedna loo soo deynayo. Waddadu mar kastaba horta wadda way burburtaa. Oo caalamka imika waddamadan u dhoofayey, Sweden, Stockholm oo kale, waxaa la isku haystay kabkabka lacagta ku baxdaa inay badan tahay. Magaalooyinka waxaa kaga baxaa dhaqaalo badan baa kaga baxaa kabkabka waddooyinka. Run ahaantii innaga tay noo dheer waxa weeye waxaynaan lahayn biyo mareen, iyadoo biyo mareennaduna ay cost badan yihiin. Tusaale ahaan markaanu studyga sameynaynay intan suuqa dhexe, marka laga soo bilaabo waddada number 2 ilaa waddada number 1-ka ilaa Togdheer ilaa Tiyaatarka, lacagtay u baahan tahay in sewage loo sameeyo waxay noqotay $20 milyan. Kolkaa waxaanu sameynay study aanu sameynay. Run ahaantii wadamada deeqaha bixiyeen wax laynaga caawiyo ayaanu dalbanay. Insha Allahu tacaala qorshe dhow oo inoo soo socdaana waa jira.
Marka laga hadlayo waddooyinka caasimadda, dadka qaar waxay idinku eedeeyaan in muhiimadda aad kala siisaan xaafadaha Hargeysa ka kooban tahay, oo qaarna waddooyin badan ka hirgeliseen, qaarna muddadii 8da sano ahayd aydan weliba gaadhin oo aydan hal waddo ka hirgelin. Eedeymaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Runtii eedeymahaasi waxa weeye xaafadiba xaafadunba eedeysa. Runtii waxaan qabaa waqtigii ay ugu baalansanayd ee magaalada Hargeysa xaafad walba wax laga dhisay inay tahay muddadii aan joogay. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado, dhinac waxaanu eegnaa iminka waddada Axmed Dhagax, waxaanu isku xidhnay ilaa waddadii Baligubadle, Sinai buurta hoosteedaanu ka qaadnay, waxaanu isku xidhnay ilaa waddadii Baligubadle. Maxamuud Haybe waxaanu sameynay waddadii airportka oo dhammaystiran. Maxamed Mooge intay halkaa ka bilaabantay xafiiskayga ayay tagtay ilaa iyo Maxamed Mooge oon waddo asfala dhigin. Macal Haaruun waxay taagan tahay naasaha hoostooda. Gacan Libaax sidoo kale macal 150-ka imika iyadu ka bilaabmay dhismo. 26-ka Juun waxay taagan tahay waddadii ka bilaabantay na Aamini, waxay taagan tahay ilaa iyo kantaroolkii way dhaaftay. Koodbuur markaad eegto ilaa Xeedho way gaadhay. 31-ka May waxay gaadhay ilaa Xarafay gaadhay, intay ka talowday Dooxa ilaa Xaraf gaadhay. Inaan Naxaarna sidaas leeg bay gaadhay. Kolkaa lama odhan karayo degmo qura ayaa wax laga qabtaa, degmo walba waxba laga qabtaa, degmo walba kolkaas saasaan wax uga qabanaa degmooyinka oo dhan.
Dhismaha waddooyinka 40% lacagta ku baxda waxaa laga qaadaa dadweynaha caasimadda ku dhaqan, idinkuna 60% baad bixisaa.
Haddana ilaa hadda laguma guuleysan in caasimaddu ay hesho waxyaabaha drainage-ka afka qalaad loogu yeedho ama biyo mareennada. Haddaad idinkii shacabkii iskaashanaysaan, maxaa hortaagan in la helo biyo mareennadaas?
Runtii biyo mareennada drainage looma samayn karo magaalada Hargeysa. Sidaad aragtay, meel kastoo waddo laga sameeyo dadku dukaamay kusoo jeediya. Drainage waa ka afka bannaan. Hargeysa systemka ka soconaya waa systemka sewage oo keliya, systemkii dhuumaha ahaa ee dednaa oo quraa ka socon karaya, kaana costigiisu uu badan yahay. Wadamo iyo hay'ado in Hargeysa la finance, afarta magaalo la finance garaynayo doorashadiina ka bacdi ayay ka mid noqotay, taasaana wax laga qaban karaya. Laakiinse hadda sewage-ka dhaqaalaha yaga la iska caawiya waa inta laamida lagu dhigayo.
Waay, marka dhismaha laamiyada laga hadlayo, maxaa xilligan khasbaya in 40% ay shacabku bixiyaan? Miyaydan wada qaadi karin maadaama waddooyinka la dhisayaan ay tayadoodu aanay aada u sarreyn?
Runtii sa aad la socoto, dhaqaalaha soo galaa dowladda hoose waa dhaqaalo kooban. Marka intaasoo waddo la doono, waxa weeyaan si waddooyin badan loo dhiso, yaanu dadweynihiina nidhahay ha ka qayb qaataan, lahaanshihiina ha dareemaan. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye qofku aqalkiisa inuu leeyahay buu haysta, aqalkiisa uu nadiifinayaa, inuu marmarku ka jabo ma ogola, inay wax ku dhacaan ma ogola. Laakiinse laamida iyo iskuulka iyo MCH kaba inay leeyihiin uma haystaan. Systemkan foodhiga laga qaadaya waxa weeye in waddooyin badanna dhismaan, in lahaanshihiina uu qofku dareemo. Oo imika waddada iyagaa ilaashanaya, dadkii odhanaya waddadayadii waxaasaa ku dhacay, waddadayadii caynkaa, waayo communitygii baa la isgaarayaa. Waxa weeyaan communitygii iyo dowladdii oo wada qabsaday ay noqonaysaa, lahaanshihiina way dareemayaan dadku.